Halkani waa Ceejiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu leenahay muuqaalka fogeeya, subscribe-tana taabta. Calow, magaaladii Ceel Afweyn allabari baa lagu qabtay, ama sida reer galbeedku u yaqaanaan duco. Ducadaasi maxay ka turjumaysayba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Luqadda kalena koonfurteena waxaa lagu yidhahaa sab. Sab baa lagu qabta, waxaa lagu qabtay sab. Markaa ujeeddada haddaad i weydiisay, waxaanu arkaya inay tahay dhiirigelin iyo dagaal oogid iyo iska horkeenid iyo isku dir iyo maxaanku dhahdaa iyo guubaabo.
Halkee ku socota markaa?
Dee qolyaha mucaaradkaa isbaahay waxaa lagu sheego isbaahaysiga. Waxaa la leeyahay dagaalama nindoorkii lalaa duub caddii hagare amayna daaya waa wada qabnaa daawashiya caabe. War Garxajisow, war ka kaca, war ka kaca, war dagaalama ayuun baanu arkaa anigu. Aniga dee Ilaahay baa idilaye, la banaadani dili maaye. Maanta nimanka halkaa ku qabtay allabariga shirra ma lahayn, wax kalena isuguma iman. Waxay isugu yimaadeen waxa la yidhaahdo waxaanu sii sagootiyeynaa Muuse Biixi, iyadoo xataa taasu waxay ku tahay damage ama ay ku tahay dagaal, ay ku tahay dagaal.
Ma natiijta lagu dhawaaqay waa maxay? Madaxweyne sii
Waa kuwada guddida doorashooyinka madaxa laga gooyey maantana. Guddida doorashooyinka ayaa madaxa laga gooyey oo lagu sameeyey gef iyo meelka dhac. Waxaan u arkaa inay arrintaasu tahay maxaa waa nin walba waxaa dhulka kaa yaalla ka soo qaado. Sidoo kale doorashadii wanaagsaneyd ee fiicnayd ee quruxda badnayd ee loo qabsoontay waxay ku abuureen shaki iyo midmadow. Waxaan leedahay Guddida anshaxa ila xisbiya uma oo qura uma xil saaree.
Markaa natiijadii looma baahna yidhahdeen ba.
Waxaa la iminka iyagaa dalka ka ah, dowlad ka ah dee oo wakiil ka ah bulshada iyo guddida komishinka qaranku waa inay si deg dega u eedeeyaan ugana hor tagaan. Halkaasoo allabari ma ahayne, baadhi buu ahaa. Baadhigaasina wuxuu ahaa ujeeddo gaara buu lahaa. Waxaa leedahay iyadoo aan natiijo lahaynin, guddidii komishinkana laga warsugayo siisagootin iyo allabari ama sab ama duco la dhigtaa waxay tilmaan u tahay in loogu dhawaaqayo oo iyagu ay bedeleen guddidii komishinka oo ay ugu dhawaaqeen maxay natiijadii doorashada ay ugu dhawaaqeen. Marka waxaa leedahay waxaa guddidu soo saari doonto ayay xitaa damage ku tahay.
Waayo, waxa la yidhi xili laydin baahnaa baa loo yidhi macnuhu.
Ya.
Waxa la yidhi natiijadii nin looma baahna komishanka.
Way wag tahay dee. Maxaa waxa weeyaan haddii ay allabari dhiganayaan ama ay muse sagootiyayaan, natiijada inay kadib ka dhigtaan bay ahayd. Laakiin waa maxay nimanku? Waa ictisaam. Ictisaamna ilaa iyo waxay isaga jiibinaysaa Nairobi, ilaa iyo Nairobi ayay isaga jiibinaysaa. Nairobi baa ducada lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaa lagu qabtay Jawhar, waxaa lagu qabtay
Kismaayo.
Beledweyn, waxaa lagu qabtay Kismaayo, Baydhabaa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, waxaa lagu qabtay Garowe, waxaa lagu qabtay Baran. Meel allaale meel kastoo ay joogaan way soo habar wacdeen. Kii ugu dambeysay waa taa lagu qabtay ceelka la yidhaahdo Ceel Afweyn. Ceel Afweyn hore waxaa wadaadu yidhi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Hore uu yidhi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Ceel Afweyn maahay, waa Ceelafweyn. Waa meeshii nagu noqotay Gooja Cadoo kale, waa meeshii noqotay Bayruut oo kale. Dhowr iyo siddeetanadii xiliyadaa aan dhiganayo dugsiga dhexe waxaa laga sheekeyn jiray meeshii la yidhaahdo Ceelaf, meeshii la yidhaahdo, waxaa laga sheekeyn jiray meeshii la Bayruut. Bayruut waxaa isku hayey dhowr qolo. Shiica horta marka hore waxaa is hayey Muslim iyo Kristan baa isku hayey. Qolada Muslimka Kiristanka ah waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray General Michel Con, aan iminka filaya inuu yahay guddoomiyaha baarlamanka. Waa magacyadan berigaa bartay, guddoomiyaha baarlamanka ama afhayaanka baarlamanka Lebnaan. Xagga kalena waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Nafiif Bare, wuu nool yahay ilaa iyo imika.
Raggaa mid kama afqulmin baan ku uri. Malaha ninka dhiigga ku farxasha dadka wuu ka cimri wanaagsan yahay. Marka qolada muslimkaabaa laba sii kala ahay, Sunni iyo Shiicay haddana ahay. Waxaa ku jirta qola saddexaad oo lahaa Daruusiyiin. Daruusiyiiney meel alaale meelay la haystaan. Habeen baan daawanaya Daruusiyiin, waan eegay, waxaan ku hortay bal Daruusiyiintan dabagal. Shiica waa garta, dee Sunnina waa garta, Daruusiyiin ayaan baada. Daruusiyiin waxay degaan afdhiigo u dhaxaysa saddexa dal, Lebnaan iyo Suuriya iyo meesha la yidhaahdo Ciraaq. Intaa u dhaxaysa oo isku fadhigaa xuna ayay degaan. Daruusiyiin waxay leeyihiin waxaanu nahay Muslim, yani waxaanu nahay Muslim dhaba annagu, haddana Sunni ma nihin bay leeyihiin. Adigu waxa macnahoodu yahay, waxay yidhaahaan qofka waxa soon iyo salaad iyo ay ku waajibayaan markuu 40 gaadho, 40 jir markuu noqdo ayay ku waajibayaan. Waayo bay yidhaaheen, waa da'dii nebiyada loogu dhiibi jiray risaalaadka ayaa markuu qofku halkaa gaadho inta ka horeysa waxba laga qori maayo. Marka aan ku soo noqda khadka yaana ka bixinay halkan marayay.
Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn iyo
Toddobadii sannadood ee uu Muuse Bixi xilka hayay, toddobadii Ceel Afweyn, 7dii sannadood ee uu Muuse mayalka hayey, meeshii qulaha xukuumaddiisa laga ridayey bay ahayd. Dagaalka gelinka hore marka la qaboojiyo, gelinka dambe la istaadhayey, gelinka dhexe marka la qaboojiyo, habeenkii baa la istaadhayey. Maantana mu'aamaraadkii u weynay iyadoo ka socdaa, mu'aamaraadkii u weynay iyadoo ka socdaa, waxaan leedahay.
Hadalkaaga meel laga dhadhansan karin halkaasuu ka dhacayba madaxweynuhu baad ujeedaa miyaa?
Horta halka lagala dagaalamayay baa anigu dhicis kama hadline. Ma adaa wax jecel baan filayaa, adiga ayaa wax jecel.
Waaye calow.
Xirsi baa kula soo hadlay kaasa, Xirsi baa ilmaadeersiiye, masagii baa kula soo hadlay?
Ma ilama soo hadlin. Wararku waxay sheegayaan in ciidankii ilaalada madaxtooyada cutub ka mida guriga Ciro la geeyey. Bal maxaad arrimaha kala socotaa?
Ma ogi anigu, mana maqal.
Waaya.
Waxaan filayaa un inay tahay xaalad abuurka ka socda dalka.
Iyo natiijooyinka Facebook lagu qorayo.
Waa isku mid natiijooyinka Facebooka lagu qoriyey iyo guriga Cira ciidan ilaalaa la geeyey iyo Ceel Afweyn baa lagu dhigay, lagu dhigtay beridee laga macagmacagsiiyey iyo horta anigu halkaa dagaalgelin baan u arkaa. Bulshada iyo dadkuna anigu waxaan qabaa inaanay u ekayn. Horey u abuureen xiisad. Xiisaddaas waxay ahayd oo halkii lagaga dhawaaqay isbaahaysi, suldaanadii koowaad ee isbaahaysi ku dhaqaaqay weeye. Waayahay, hadhow waxay dadka u sheegaan uma harsanaa. Waxaan qabaa inay wax Ceel Afweyn ugu tageen, xitaa Burco intay ka tageen bay Ceel Afweyn isugu tageen. Waxaan qaadeen in Burco iyo Hargeysiba gubato ayay dee jecel yihiin banaankaa haddii.
Maxaa gubaya calow markaa?
Dee waxay yidhahdeen dagaalama. Soo dagaalka la yidhi war hubka qaatoo de dagaalama, ilaa Allabari meesha laguma dhigina, waa dalkiisa waxa lagaga hadlayey.
Waaye, oo markaa beesha lala dagaalamaya waayo cidda lala dagaalamaysa?
Qola habara waloo faraha bariwle ku sirato, meel kale fadhfadhido oo masaakiina ayuunbaa haddana lagu soo cabaynaya dadka. Kowladii waan xitaa hadli karayn oo xitaa hadal iskuma difaaci karaan. Ilaa anigu nimanka ka yaab waryaha hadal iskuma difaaci karaan.
Markaa waxaad ujeedaa xitaa jibaad samayn maayaan.
Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun bari Faysal Cali Waraabe. Waaryaha, haddii kabaa lala dul maro, horta waa dad wanaagsan xagga haddii dee laga eego. Dowladdii timaadaaba dadkii xukuntaa waxa weeye waa Sacad Muuse ee u ah shacabka u ahay. Laakiin anigu melihi ku dhaliili maayee, maxay shabaad samaysa? Xitaa hadal nin isku difaacaanay lahayne.
Haddaa waxaan maqalnay buurta kala jeexan waxbaa isku urursanayeen, ma iska un wararka suuqa.
Buurta kala jeexan magaaladii saddex goor ba xaggaa u dhaaftay. Halkee war buuray galaanba male. Caabudle ugu dhaweydoo tiina wadooyin bay ka dhigeen gebigeediiba. Caabudlena waa bahal yaroo inta la eg gawle, cidba ma qaado, buurba male. Xaggan hadday u kacaan Jifi u reeye, Jifi Micedheer baa ugu dhawaado. Iyagii qoladii Jibriil Abokor halkaa deganay, xaggana degalabiirsi baa kaga dhow.
Xaggana Jibriil Abukar waxay u codeeyaan Waddani.
Horta magaaladii Gabiley codkeeda maad calaw war ka haysaa?
Waliyo cod baa kii.
Gabiley codkeeda war ma ka haysaa?
Ina Awsiciid iyo waa Rimid baa ku tukaday, labada oday baa ku tukaday. Ilaahay ha ka sawaabiye.
Waaye. Waar Cali, dee hadalkaaga markaa waxbaa ka dhadhansaday waxbaa.
Waxbaa ka dhadhansane, ka daayo, ka soco, ka soco.
Waaye. Ceel Afweyn aan ku noqdo. Boqorka iyo Suldaan Siciidba way hadleen. Arrintan nabadaynta ee la dhammaystirayaa maxay tahay?
Waryaahe, maalintii hore ee lagaga dhawaaqay isbaahisiga taageera, miyaanayna odhanin waxaanu soo gebagabaynaynaa arrintii Ceel Afweyn? Dee arrintii Ceel Afweyn ma gebagabowde, waa waxa weeye waa Qasa iyo meesha la yidhaahdo
Xaaladda bariga dhexe.
Waa bariga dhexe.
Waaye.
Dowladdii ilaa iyo iminka dowladda la garan waayo. Buurbado halkan wuxuu u fadhiyaa dowladda la garan waayo. Ceel Afweyn unbaa laga bilaabaya. Reerka la yidhaahdo Baho iyo reerka Sacad Yoonis la yidhaahdaa waa dabsaar, dheri bay saaran yihiin. Wallaahi saa u karaya, fash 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 fash. Dabeedna maalinba nin baa ku shubaya. Waxaa loo wakiishay laba nin oo ganacsadayaala. Nin waxaa laygu yidhi waa warse waa nin waxaa laygu yidhi waxa weeye Sacad Yoonis oo kaalmuu ku leeyahay Ceel Afweyn, oo anigu ma aqaan magaciisi, waa iga lumaya. Xaggana nin kalaa joogaa la yidhi. Labada walaalaheenna muslimka ah waa labada loo adeegsanayo dowlad kasta. Dhiigoodu kuwa waa xalaal gowladii. Iyaguna waxa weeya kaanahu khashuban musanadan wey, kaanahu khushuban musanadan.
Waa sidii looxan la tiriyey.
Sidii looxan la tiriyo. Iyagu caqli male, caqliga waxaa u haya dad kale oo halkaa joogaa u haya. Gowladii. Garxajis weyne waa nimanku ku faano. Waxay yidhaahaan haddii ay waxba garan waayaan, waryaare, Ceelaf weyntaynu xulada loo istaara sidii gaari ostara. Waxaan soo gaaray iyadoo gaadhigu leeyahay handhar, handhar buu leeyahay. Afkaa hore laga gelin jiray bir dheer oo xagga horena wareegsan, xarig baa lagu duubi jiray. Dowladdii waa gaadhigii ugu horreeye lay saare. Waan cararay horta, aan kuu sheege. Waa 74-kii, waa xasuustaa. Abaartii dabadheer baa socotaa, Burcaa nala soo qaadayy. Wallahi waa xasuustaa. Tow baa ila waa carara. Dabadeedna waa laysoo qabto, gaadhigi waa lay saara. Gaadhiga horta markii hore intaan arkay gaari wadda maraya mooye, la gaari noo yimi maan araga. Meel miyuu noogu yimi oo waddada agteeda ah. Ila taariikh baa yeerigeliya, ka raalli ahaado. Dabeedna waanuu yimi gaadhigii. Markaa saa taagay, waa la baktiyey. Dee gaari wuxuu ahaa rum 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 buu odhan jiray. Waa waxa weeyaan ostan baa la odhan jiray, ma malaynaya. Baabuur kale way jirtay dee anigu War waa gaari weyn.
Waa Land Rover. Haa, gaari weyn.
Waa gaari weyn oo dhowr meel maalinta. Waa ostan. Haloo markii la dhameeyey aqalkii iyo rarkii iyo wixii markii la saaray, ayaa xaggan dambena riyo yaroo xoolii ka hadhay waa la soo saaray. Dabeedna anigu waan iska taaganahay oo bahalkana daawanaya. Dee bahalkan waa lagu saarayaa.
Uuraalka weyga meesha taagan.
Haa, afkaa hore ayaa laga geliyey birtii dheere oo dabeedna halkaasaa lagu duubay. Waxaa la yidhi koow, laba, saddex, dhigim dhigim. Haloo baa la yidhi dadkii fuuleeno. Dee baalku waa baal dheer, war kana iyo qabtoo saara saara ah sigiskaan dhiga. Dee waxaan ku yidhi, waa xasuusta labadiinoo dheereeyaa yeeriyaday. Waa wallaahi guguguguguguguse way soo qabteen. Allaay, anigoo muraarada ayaa laysoo saaray gaarigii.
Sidii daamir lagu ridayo.
Si daamir laygu ridayo. Wixii markii aan laysaanu dhaqaaqana, dhirtii baa yaacday dhagagagagagagaga. Wallaahi inaanu bay sheegin, wallaahi dhirtii waa isdaba yaacdaa. Dhirtii aan garanayo, dhirtii baa yaacday. Cirkii baan eegay, sadaruurihii caadkii baa yaacaya. Dayax baan garanaya halkaa taaganoo, dayax subaxnimo weeye oo dayax geli daba soo baxay baa halkaa taaganoo kala badhanoo, dayaxiina dhinac iyagu ordaya. Wal ilaan maanta Ilaahay balaayo gacanta kuu geliyey, waaryaale, maxaad samaysaa?
Waxaad noqotay odaygii yidhi ninkayga fadhiya haddana carooso baleega.
Waar maaha qaniyo yowmalqiyaama igu dhacee. Markii cabaar socday Ayuu bahalkii cirkaa u booday, gegi gegi gegi, inaa lilaahi. Dabeedna waa lay qabtay oo waa lay jiifiyey. War anigoo si allaale saan hayaana garanay.
Ayaad ka degtay gaadhigii.
Ayaa bahalkii ka tegey.
Waaya Calow, adigu odhan jiray oday qaran baan ahay, qarankaan difaaca adigoo odhan jiray. Balaaba haddii maanta Waddani xukunka qabto, miyaad qarankii difaacayn dee, mise qoladii Kulmiyuun baad mucaarad la noqonaysaa?
Horta qaranku waa qaranna ma guulo. Dadka horta labaanay kala garanay. Waxa qarannimada la yidhaahay waxay leeyihiin lafti iyo waxay kala leeyihiin. Eeg imanka mobilka kaarka kugu jira wuxuu leeyahay laf iyo bahashan lagu qabto. Bahashan lagu qabtaa ee sare ee lagu daboolo maaragtay kaarka marka lagu soo siiyo. Waxba dee ma tartee, kaarka xafidaa soo maaha? Wixii Haa.
Lafta weyn.
Laakiin lafta lama taaban kara dee.
Kaarka inta hoose miinka.
Laakiin inta sare maaragtay waa lagu ciyaari karaa intaa. Wax qarannimada ka soo horjeeda ama deelqaaf u geysanaya ama xariiqa u geysanaya ama geysanaya, ma garanaysaa, meel ka dhaca, anugu kuma dhaqmayo. Layla soo marin maayo. Qarannimadaa layga xigi maayo. Ciddii doonta ha timaado. Qarannimada ciddii timaado haddee male. Ka tegey iyo ka soo socda iyo ka iman doona waa isku midun. Wixii qalada waa la sheegi karaa, laakiin anigu sidii Wadani odhan maayo dad dalka ku soo duulay baa saxa, odhan maayo ciidan cadowa oo isa soo baahayso Soomaaliya o dhan isaga yimi oo dagaal caadiya lagu soo qaaday. Waxay ku aadayaan ciidamada dagaal baa Lascanood lagu qaaday. Eeg bal hadda ereyga isticmaalaan, eeg yaa ku qaaday. Ciidamada Tukaraq bay joogeen dee markii uu xukunka Muuse yimi, soo maaha? Ciidamadii unbaa la weeraray dee. Waana arkayseen.
Tukaraq isagaa geeyey, waxay joogeen Boocame.
May, Boocame inuu ka shisheeyaa Gambadha.
Gambara.
Gambaray joogeen.
Sax, Gambara.
Haa. Waxaa Muuse geeyey Tukaraq ilaa Boocame.
Tukaraq. Waa sax.
Ciidanku halkaa isagoo jooga ayaa dee 100 goor la weerara, wuu isdifaaca. Tan dambe na dee weerarkii unbaa lagu soo qaadayo dee waxa weeye difaacii unbay ahayd dee arrintu.
Marka sidaa qolada noqon maysid.
Ilaahay igama dhigo, noqonna maayo. Haddii aanan qaranka ilaalinayn oo aanan wanaag samaynayn oo aanan oday qaran ahayn oo aanan mas-uul ahayn oo aan dalka xiliga saarayn, aadhe halkan intaan imika ka hadlaabeen odhan lahaa Kulmiyaa guulaystay, annagaa wadanna, waxaan doonan dee ku hadli lahaa. Waxaan anigu ka xishooday ee nimankaa salaadiinteenna hogaamiya ka xishoon waayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idin weydiiyey, labadayada keebaa mas-uula? Idinkaan idin weydiiyey. Maanta allabariga la dhigay dagaalgelin buu ahaa. Bal idinku wadda u sameeya, ciddii jid kala haysay u sameeya. Waar guddida komishinka qarankow dee ka hadla, sidaanu idin ixtiraamna noo ixtiraama idinkuna. Waxaa weeye guddida anshaxu waa inay tallaabo ka qaado salaadiinta halkaa ku shiray iyo guddida waa inay tallaabo ka qaado ayaan anigu ugu baaqayaa. Madaxaa wallaahi laydinka gooyay haddii aa wax garanaysaan. Guddida komishinka waa inay aroorta ka soo saartaan fariin cad, waa inaa ka soo saartaan. Waxaan anigu dadkii u sheegaya inay tirintii gobolka Hargeysa ay socoto iyo qaybo boor ka tirsan Awdal labaduba. Wax alaala wax soo dhammaadeen aana jirin. Natiijada baahinaya Facebookana 100 goor baan idinkala hadlay haddaad naga leedihiin. Wax alaala wax ka jiraa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.